Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay Somaliland, nabadqabkeedana ay muhiim u tahay Somaliland oo idil. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka qaybgalayay barnaamijka diiwaangelinta ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, isagoona sheegay in Ceerigaabo ay ka mid tahay Somaliland, nabadda ka jirtana ay muhiim u tahay Somaliland oo dhan.
Ceerigaabo waa Sanaag, waa Somaliland. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa laga yaabo mooyaane inaan cidina iga badsan doonin imaatinkeeda. Ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay, ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo uu sheegay in Ceerigaabo ay ka mid tahay deegaanada SSC Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo ayaa marar badan martigelisay dagaallo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo mid kasta uu sheegto inay hoos tagto. Magaalada ayaa marar sii horreysay waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo sababay barakac ballaaran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu sababay in ku dhowaad 43,000 oo qof ay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.